Waa idin wada salaamay asxaabta. Soo wada gala, soo wada gala, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Waa 2 second waay. Hodhowtaa idin soo geli rabaa, maadaamaan rabo qorraxda inaan ka faa'iidaysto dhammaantiin. One minutes ma dhamma. Ha, one minutes. Haaway nimankii aan xalay sharadka galnay? Haaway nimankii aan sharadka xalay galnay? Haaway nimankii aan sharadka xalay galnay? Sharadka nimankaan xalay galnay haaway? Walaadan buu la soo dhowow. Haawa musharaxiintii? Xaggay jiraan? Kalfadhigii ma joogaan? Weli waa isboojaynaysaan. Wiilkan Farmaajaa keensaday, Farmaajo wiilow keensaday ee u ormaan. Ninkaana brogaraamka dejinaya. Brogaraamka markuu dhammeeyo, wax walba siilaadna waa isku dhammaadeen. Intaas waay. Waa inaad horta intaas fahantaan. Ma fahanta? Musharaxiintan cananuugyada ah oo meesha lagu haysto ka sabra. Waxaa inay siyaasadda aqoonaan idiin sheegayaa. Waa tabti waaye. Saddex madhalays oo Farmaajo u adeegaa iyo wiilka yarka ay soo korsadeen waa labo. Soo maanta bannaanka kama taagna. Nin baa waxaan arkaya dhahaya, "Haawa odagii Farmaajoa?" War Farmaajo nin baa u shaqaynaya, teendhada nin baa u jooga oo gawska dambe ka qoslaya. Ee nimankiina matelayey Badbaadada Qaran la baxay xaggay joogaan? Fadhiga maanta la furayo waxaa laga shiraya inay dhex taagnaadaan, soo ma ahayn? Anaa marka idiin sheegaya, korjoogtay ka noqon doonaan maalinka u dambayso. Nin baa soo wuxuu 2 maalmood, 3 maalmood waxay qaadan doonta markay shirka ku heshiiyaan ayaa gogosha la fadhiisanayaa, la leeyahay waxaasaan ku heshiin. Tala ma ka go'daa nimankaas marka? Tala ma ka go'daa? Horta ma soo baxday farriintayda? Rooblaa furaya shirka. Rooble shirka markuu furo, barnaamij go'an ah la keenayaa. Kuwa laftigooda meesha fadhiyaahe, Axmed Deni iyo Siciid Deni iyo Axmed Islaam, waa kala socdaan. Labadoodaa kala socda. Ninna waxaa loo kafaalo qaaday brogaraamkii ahaa but Jubbaland. Ninna wuxuu u socdaa dantiisa keliya inuu ka xeeriyo kana soo saarta bes. Waa diil waaye. Saddexda maqaawilka ah oo noo fadhiisa meesha yaa mas-uuliyaddeeda qaadaysaa? Labada maqaawilka, wiilkan Mareexaan dhaleen oo raxanweynta ah, warkiisa iga daa. Anigu xisaabta igulama jiro. Nimankan waxa waaye waa budo gaar u tuman. Hadday dad noqonayaan, lafta gareynta meesha kuma haysteen, lafta gareen kuma haysteen. Sababta maxaa yeelay, anugu qoloqolayba noo kala gooyeen mar hore oo noo kala qaybsadeen. Laakiin Raxweynay ma qaybsan tihiin? Inaad qaybsan tihiin dadka u caddeeya oo lafta gareen qori taagan ood igu yahay. Laakiin hal ulaan nahay, wiil Farmaajo la yidhahdaan u shaqaynaynaa. Xisaabta anigu marka kuma darsado dadka noocaasa. Laakiin waxaan rabaa kuwaanna uu ka soo jeedno matalaadda ay dadka matalaayeen xaggayna geeyeen. Waan boorinaynaa, waan soo dhoweyna. Waa sacba tuma waay, sacbay tumayaan. Marka ha karaama seegina, ha karaama seegina. Waxaanan Farmaajo liistada ugu jirinna nimankaasi ka yeeli maayaan. Kan meesha fadhiya hadday gari Ilaahay taqaano, Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif uu soo fadhiisan lahaa iyo Xasan Cali Khayre. Ma la socotaan micnahaas? Anaa u dhiibay doorashada. Qofka sidaa yidhi ma taqaan? Anaa u dhiibay halaka doorashada wiilka yarkaa horrooblaa. Doorashada amnigeeda ayaan ku wareejiyey. Ma maqasheen amnigii aan ka hadlayno? War nimankii dadka laayo annaga ka hadlayna ma aragteen? Haaway nimankii dalkan iyo dadkan xasuuqay? Maad aragteen? Doorasho niman inta meesha la fadhiista komitiga ka qayb gala ama wax la qaybsataa ma aragteen? War ha isboojaynina. Farmaajo wiil baa u shaqaynhaya. Adigu maxaad adigu meesha u fadhisaa? Yaad meteshaa? Anigu Qoorqoor ima matele, yaad meteshaa? Guudlaawona ima matele, yaad meteshaa? Geedkan isha cawaranna gobolka Banaadir matalaadda uu fadhiyo maxay tahay? Waa meesha daadkaa biyaha qaaday, dadka lagu laayo, lagu gumaaday, lagu xasuuqo. Gabari kama harto, wiil kama gabari amnigeeda lama hayo. Wiil amnigiisa iska daa, oday amnigeeda iska daa. Waxaasoo dhan miyaad aragteen?
Gunnimadu waa idigu foorartaa. Inaad erayaal, sheekadu waa idiga xihan tahay. Xoogaa waxaan leeyahay gadaal isugu laabta, qoraalkana iska yareeya. Qoraalkan jinka ahood iska soo qoranaysaan oo aad maanta dhan Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo meesha ma imaan maya. Waxaan riwaayadda noocaa maaha, caqligana noocaas maahan. Farmaajo projectigiisa nin baa u wada, nin buu u wakiishay, ninkaas baa wakiil iga ah buu yidhi. Asagaa mas-uuliyaddaas iyo fikirkaas siyaasigaa oo nimanka madhalayskaa ka dhex dhalin doona. Ma fahanteen? Waxaan habeen hore ka hadlaayay taasay ahayd. Waan idiin sheegay, Farmaajo meeshaas tegi mayo, gogolna ogama bannaana. Wiil yar buu dirtay oo bacrimiyey oo asaga uu sidoo doona ka yeeshay oo iska suufiyoon hadlayn. Waa laysla qoslayahaa. Meeshaa la geeyey, Dakaala Hotela la fadhiistay, meeshii waagii lagu kala baxay waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, "Nimayahow, gartaan anigu aan wado inaad qaadataan ama aad ku kala dareertaan, aan isla dhegaysanaa," la yidhi, intaan gogosha la ballaarin. Maxay tahay gogosha la ballaarinayo? Hadda nimanku hadday yimaadaan meesha waa lagu kala dareerayaa. Maxaa loogu kala dareerayaa? Garta ay nimanku soo dhiibeen ee fillada fadhiya, Filla Marqaan nimanka fadhiya. Hadda nimanka Filla Marqaan fadhiyahay programka iyo projectiga ay soo dhiibeen ayaa waxay tahay shantaa nin hay soo wicin, hay soo wicin adeero. Marka ninka isha cawaran meesha fadhiyo hunura kaaba qoysan weeye, magac iyo mansab. Marka waxaan u baahanahay, war Caaliya soo dhowow. Waxaan ku arkaya adoo ibalweynaya oo ku haya xabaad saas u daldalaysay. Nimankii Kablalaxaa iyo Mareexaankii way heshiiyeen. De waxaan runta ka hadalna ayaan u soo galahay meeshaan. Wiilkii Daarood inaana mansab siyaasadeed lagula tartamin ay ku heshiiyeen oo Farmaajo ahaa, gogashaasna loo daayo nimankaa Hawiya. Annaguna gabar iyo wiil nogama joogaan. Wiilay bacrimiyeen oo meesha jooga ayaa meesha noo fadhiyo. Labada daanuu ka qoslayaa. Ma aqaan wax loogu ballan qaaday. Cunugan kacaanka soo koriya, Maxamed Siyaad Barre soo koriye, ma fahanti? Marka waa nasiib xumo nagu dhacdo waaye, taariikh xumo nagu dhacdo waaye. Facebooka madhalaysnimada naga daaya, faanka naga daaya. Nimankiinaan hadda durbaanka tumanaya, baashu waa noo dagaal. Hadda ka horna waataan idhi Ramadaan intaan la gaarin waa noo dagaal, soo idima dhihin? Baashu waa dagaal wey, muhurto wey tan. Anaa idiin sheegaya sababtaan loo hurayn waxa weeye wiilkaa madhalayska ah oo Habar Gidir oo Sacad reer Ilowlaah ee Farmaajo u shaqeeya ee Fillo Marqaan inta ka soo baxo gabalkiisu markuu dhaco halkaa noo soo istaaga. Hadda ninka wax ka sugayaa waxaan aaminsanahay waa cigii waa beri ka bari baan dhihi jir. Haa, wiil agoontoobay ehelkiisa waa u ekaa, wiil agoontoobay ehelkiisa waa u ekaa. Waxa aan ka hadlayana waa caqiidadaas wey. Waxaan ka hadlayo waa caqiidadaas wey. Sababtaan uga hadlayana wax kala maahan, meesha waxa ka socdaan ogahay, xildhibaanadu waxay noo soo gudbiyeenaan ognahay in liistada xildhibaanadu qoran yihiin, gobasha kuwaan ay fadhiyaanna aanan cidda ka waraysanayn. Meesha laga shirayana waxay tahay keliya guddigii unbaa la beddelayaa, guddi kaleoo maqaarsaara la samaynayaa. Situationkaas oo dhanna waa situation loo wada dhan yahay. Amniga yaa waardaynaya? Farxaan Qaroolaa ku waardaynaya. Amniga yaa waardaynaya? Xujaaraa ku waardaynaya. Shibdhe shibdhe. Amniga yaa ku waardaynaya? Odowaa oo ciidankii Badbaado Qaran biilkii ka goostay, mushaarkii yaraa in laga goostay ma la socotiin? War muu hayaa nimankan? Maya, uma hayaan. Marka anigu waxaa la yidhahdaa igu imaada runta, runta igu imaada. Caaqilkii Hawiyaan ahay, waxaan qaranaya ma jirto. Oo nimanku af waa idiga adag yahay, laakiin adinka ku daya. Adinku waad igu adagtiini, afka ka daaya. Sababta maxaa yeelay nin baalaqa leh ee inta meel fadhiistoo ku hadaaqa waa nagu yar yahay. Sababtaan idiin sheego, Rooble gogosha inta lala fadhiisto weli ma ka maanan shaqooday wixii dhib dhacay halkaas yaallay, magacay masabka ku fadhiye matalaadda ah. Maad aragtay asoo wax ka qabanaya? May, naga daaya. Marka waxaas waa noo sabxumo.
Waa idiin damiir xumo dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay dhammaanteen, waxaan idin leeyahay wax xaqiiqdaa inaan ka taabto waa intaas waaye. Maanta fadhiga waa idiin bilowday. Waxaa shiray shanta maamul ee macnahaan iska daba jiitama oo saddex Farmaajo u shaqayso, labana ay muufaysi ka raaraadiyaan. Siyaasadda halkaasay naga maraysaa. Labada muufaysi ka dhex raadisa waxay tahay waxay Xamar ka soo dooneen shalay ku diidanaayeen. Halay sheego su-aashaad weydiinaya taas weye. Nin weyn waxa la wadkiis waa yaqaan. Waxay shalay diidanaayeen Xamar ka soo dooneen hay sheegaanoo ka maqan. Farmaajo joogitaankiisa iyo bixitaankiisa waxba isku kayma dhaamo. Farmaajoon xilka ka degin oo aanan musharax ahayn ayaan gogashaas ku fadhiisan karnin. Waa kow. Sababtu maxay tahay? Waa nin maadhara oo dad laayey, maxkamad sugaysa. Sidaa wey middaan kaala hadlayo, middaas weeye. Marka muufaysigoodii ka maaraan degayaan, waana ka sheekaysanayaan, waana wada joognaa. Waxaa idiin soo socda waa maqbiyo weeye, aroos maqbiyaah oo aad ku aqal gashaan. Nimanka halkaa fafadhiyoon hoggaanka iyo siyaasadda iyo caqliga matalaadda noo mooda, hal xaba waxba kama jiraan. Abubuunshaa la yidhaha, barta ka barta dadka siyaasadda lama kala xanaaqaan weeye. Markay anigu niyow guushaydu gacanta tahay runtaan ka sheegaa, markay bahashu iga liicdana niyow kama gambado. Laakiin dhuuso barfuun, dhuusadan barfuunka iskuma qanci karo beenta oo dabada inta laga sii daayay la leeyahay barfuun baa iga baxaya, Hugo Boss iyo balaayaa iga kacaysa. Waxaasi niyow anigu kuma hadaaqi karo. Wax reality-gan ka hadlayaa, ma fahanti? Marka waxaan rabnaa baasha waxa weeye laba eber weeye. Hadda hawshu 2-0 bay nagu maraysaa. Waa sugaynaa marka intaan ku soo darsanno dhawaqeedaan sugaynaa, cayaartaasaan sugaynaa, wixii nooga soo baxaan sugaynaa. Wiilasha halkaa noo jooga ee matalaadda noo matalaya, midna waa isha gareen, midna waa qoorta gareen, midna waa maxaa yahay Guudlaawe waa la yidhahdaa, waaba maranka gareen wey, waa maran yahaba. Nin iska maran meeshuu fadhiyaa. Sawirka ma aragtay say u fadhiyaan? Ilahay baa ku dhaar, sawirka fadhiyaan soo ma arag say u fadhiyaan? Yaa dawaa cargaha lagu soo xiray oo aanan meel reerna wax u soo xirin, oo aanan reerna dad wax u qaban, oo aanan damiir iyo dadnimo lahayn. Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay baan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey niyahow calaamo kuwaa inay ku dhacdo oo ummaddeennaan ka hor wareejiyo mansabiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dad ahaanaan u dhimannay, aqoon ka dhimannay oo damiir ka dhimannay. War bahashaan xaggee loo rogayaa? Weliba waa fiirinayaan nimanka aqoonta aanan ku tabaynay, waa nima fiirsanaya filin la daawanayo, filin la daawanayo wey. Ma garat? Waxaan arkayay inaa Abshir Dhoorre alla haddaysay dawlad ma dhow uu yidhi ninkii xalaasha ah oo adeerkay dhalay. Inaa Abshir Dhoorre wuxuu yidhi dawlad ma dhowo. Axmed Islaam buu yidhi laba nin buu ka siiya jagab magaa waddankii jibooyinka dhan aad aragteen. Haddagow meel Hawiyo dhanna ku dhan tahay, waana sabcinaynaa oo magaalada ku soo dhoweynaynaa. Ninka hadli karaa siyaasaddaasi ma jirto. Wareedha, annagu dawlad ma rabno, dawlad noocaasa ma doonayno, caqli noocaasana dalkaas ku wada joogi mayno. Allah u naxariista wiilkii Daa'uudoo shalay la dilay, saaxiibkay ee Garasbaalley, Ilaahay ha u naxariisto. Dulmi badanaa dalkaas ka socda, xasuuqaa dadka isaga dhacaya, dadka dadkaasi macna darrada u laynaya. Waxaan rabnaa in ideology ahaan waxaa socdaahi kuwaana ka dulmi badan ha la qabto. Iskari yar iyo guulwado yar iyo mid yaroo meel iska taaganoo lufaddaas ka raadsanaya yaanan hadba meel loo aadin. Marka waxaan rabnaa dadkayga waxa waaye waa in siyaasadda layskala xisaabtamo oo hoggaanka iyo caqliga lagala xisaabtamo oo caqiid ahaan dadkaaga ula xisaabtantaa lagaa doonayaa. Dhammaantiin waa soo wada maqli doonnaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.